Adiga shaksiyadaadu waxaad tahay nin hal abuur ah, haddana waxaa lagu tiriyaa marmar inaad bililiqada fanka ka qayb qaadatay.
Aad iyo aad.
Hees ka mid a heesaha ay fanaaniintu qaadan ayaa ahayd Indha Deerari. Beed ka mid ah oo dhegeystay waxaad u bedeshay da'deedina ma weydeen 67 sano tii labada wiil ee guga loogu daray. Hees kale oo qaado fanaanka Maxamed Mooge Liibaan, Allah yarxama, oo ku jirtay riwaayaddii Aqoon iyo Afgaradna, iyadana waxaa tidhi: maxaan gabadh quudareeyey, maxay qolqol ii tiratay intaan qaar maxaan qayilaad u saaray. Markaa ma isugu muuqataa adigoo nin hal abuur ah inaad haddana kooxda bililiqada fanka xiriir la leedahay?
Horta bililiqada fanka anaa bilaabayba. Waxaanan ka bilaabay dadkii dhintay. Markii la yidhi Soomaalida hanti wadaag baan qaadanay, yaan aniguna idhi murti wadaag baan aniguna samaynayaa. Dadka kuwii dhintay baan isugu dardaray gabayaashoodii ma oo waad dhegaystaan malaynaya taas. Kolkaan odhanaya afarta adingeelba kolkuu haashi soconaya lugta orodka jeeniga inay ku agmarto dhaafto cagti joogsan weydaa marbay ceeb la kulan tahay. Dantii niman aqoon raganiman ii ku laabnayn eebo arrinay wiil yar iyo doqon sida u eeday gardarya maxaan hodan cabday kaaga go'i waayay daraawiisha kuguma tagteen dooxa garasley intisuhu marbuu kaa ridaa hogobiyo shaydaane golya maalintaan idhi darkii inay gashaan sheegtay feedhaha markaan uga qablamay sidii libaax qoodha haddii luqunta kore leedin jiro lugaha meermeersha baqal caga ka dheere fardana badan ma gaadhsiiyo. Yaa yidhi cibaadiya tanaa caana wada nuwey nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadciyada koofilow jiitoon dunida joogay weligeedba meel lagu dhegtamay dhooti lama geyna gabay ha uu yidhaa oo ku dhaacadan hagaageeda marka buu adduunyada u yahay macallinow geele row kibirka waa lagu kufi kaa ha la ogaado alla magane baan hooyaday maro u soo siiyo. Taa markaan ka bilaabay heesihii waxaa la badiyey caashaqii berigaa dadka waa lagu mashquuliyey moogtahay caashaqa iyo nadaafadda iyo tacliinta khasabka ah iyo crash programka iyo maxaan ku idhahdaa saaliso walba shir baa la leeyahay iyo dadka waxyaalihii lagu arbushay bacad celin iyo waxaan oo dhan maarata. Kolkii sidan loo kufsaday ummadda yaan aniguna heesihii kufsaday maarata. Waxaabaan u malaynayaa Xasan Maxamed Yuusuf maalmahan waa yaro sheekaysanayoo qolyo ka cabanayaa idhi maxay u jeedaanoo waxbuu ii yaro sheegayoo waxaan idhi sax baa tahay wada. Maxaa lagu garan baa idhi in dimuqraadiyadi jirto haddaan la iskaba cayirin baan idhi maarata. Marka waagaas waxay soo jireen waanba iska iloobay adeer, waan iska soo iloobay wixii hadda meel cajiladahana maba dhegdhegaysto, waan iloobay hadda laba midh iskuma hagaajin kara jacburkii berigii. Waxaas haddii aad idigu cajiladihii ilooba idinka waxaysan karta, laakiin war wixii waan wada iloobay maarata, waan wada iloobay. Gaadhiyaashu way badan yihiin. Waxaa idhi anigaba dharaarahan qalbigu way rafanayaa, gabadh meel maraysay baan rabaa inaan jeclaaday oo jacaylkan la sheegayaba talagal baan ka dhigay maarata. Meel maraysan jeclaa yaan rabaa inaan jeclaaday, laakiin nin bay waalay oo ii durbaantumay. Wuxuu yidhi haddaad caashiq tahay dheefta wada diid. Aniguna run baan mooday kama dhegaysteen. Maanta iyo shalaytiyo doraad waan igiiqday baahidii haysan ka baqay inaan hunqaaca saaxiibkiisa mooye anuuba gaajo ii dilay. Ninkaa inaan bureeyaan damcayeela talin doona baan idhi. Gabadhan jeclaadaba ragunbaa loogu dawgalay, aniguna gartaydaan rabaa inaan caddaysta. Fogsbaagta iyo sayjantaa dhuunta ii galay dambiil dhagaxa jeeraan gurto luuqyada istaago oon diriir u qaansheerto oon dhowda kaga saaro ballantayda nimankaa kharribay joojin mahayaan. Gaadhiyaashu way badan yihiin suuqa maraya.
Tagsiga iyo laanrobaladu waxima yeelaan, kuwa dowladdana fiidkii waa meel la dhigaya. Sayjantadasa waa nacabiya kii kaxaystaba. Nusu saaco gabadhaa tidhaa balaad u sheekaysid, adigoo waddadaa sii socday kaa hormarayaan, dabeedna way la tegayaan sidii macawistoodii. Gurigoon cidi joogin baad aga wareegtahay. Meecaad waxaan uga baryey iyo weliga dhoodaana canshuur badan in lagu soo rogiyo kaambiyaalaba ee taraafiguna inay maalintii 100 ganaaxaane. Marka waxaaban show jaajuusay sayjantadaan sheegayay oo ilaa 50kii habeen mooye aan maalin la soo bixinin, oo magaalada waxa qororofta habeenkii haya bacaadku ma qaban jirin. Waxaa dadka dhaqankadiga ku sameeya kow iyadaaba ah. Taraafigii unbaan show xusuusiyey, kolkaasay faylashii hore raadsadeen iyo rajiistaradii. Kaase Xaaji Macow soo kaxee bahalkii, haa Muridi ama soo kaxee adna. Nimankii sayjantada unbaa intii taraafigii ka urursadeen yaa nin walba la yidhi iyadiina way oolaysaa, shanteed oo lacagana waa lagugu leeyahay, iyadana halkaa la dhigi. Sayjanta dambaba yaa arkay maarata. Kolkaasaan iska dhigi jiray. Marka waan durugsadayoo waxaan iska dhigi jiray qoladii otojentadaan maagay. Markii dambe way ilaaluush jireen, war adeero maxaad rabtaa, u baahan tahay oo xaggan xaggan maarata maarata. Marka adeer inaan anigu sheegay baaban ka yaaban u ekaysiiyey, laynka unbaa ila maray maargal. Marka middan aad sheegayso gabadh baaban tartan kaga qaaday Cabdille Raagay. Middan aad tidhi indhadeerley saan u galay maarata Cabdille Raage oo markuu gabadh buu fariiniisii faray oo kolkaasaan gabadhii imado gabaygii baan iloobay. Markaasaan idhi anba waan aqaanaa gabayga emaan kiisii oo kale u sameeya. Gabadha magacyo badan buu ku sheegay. Amra waxaad tidhahdaa haddaad aragta reerkooda, Asli waxaad tidhahdaa haddaad gaadha aqalkooda, Amra Ardo waxaad tidhahdaa adiga waan ku aaminay, Aasiya u sheeg ruux dartaa ooman baan ahay dheh. Wax fara badan buu sheegay, gabay fiican buu sheegay. Magacyadii un baan xasuustay. Waxaan idhi wuxuu ku soo yidhi Amrin waxaad tidhahdaa qalbigu muufa kaa noqoy, Ifrax waxaad tidhahdaa dunduba soo dhacdaa, Asli waxaad tidhahdaa jeer ka qurux weyne, Aasiya xawaashay gabdhaha waa waxaan ku idhi Ardo waxaad tidhahdaa haddaan kala maqnaanayno waxba anigu taa kama qabo adiya yeelkaa. Aasiya xawaashay hablaa waad u sidatahay, waan ku soo nacnacay haddaan ku imaadane waa inaan sidii laba israba kala maqnaano. Sida kale caday kaa baqan darisyadiinnu, reeraha ashuunkooda waad jabin taqaanaay, qofkii ku maagtay iyo naagaha timaha jiida. Gabadha intaan caashaqay baan meeday leeyahay, ninka iga jeclaadaan rabaa inaan bureeyay ammaantaada maba sheegi kara caawa qure. Waxaa tahay macaan iyo qadhaadh la isku soo daray ama caano qaad iyo basbaas ay ku kariyeen, deganaanta laabyaa markaad jagac ka siinayso bishkuleeti nimaan fuushanayn gaari kari waaye. Gabadhii markay xanaaqday in ka tegey yuu u yimid, caysay ugu watay indhaha candhufka ka tufay. Way soo raadiyey, markaasuu yidhi gabadhi miyaada gabaygu sheegay? Waanu sheegay oo ku kaloon saaxiibkay baa tiri waan ku caawina ugu daray. Kaygii ii sheeg buu yidhi. Sana war waa xaggee laga soo iibiyey gabayga? Ma weligaa hay baadi tidhi gabadhu sheeg baa tidhi. Dee waan iloobay kolkaan u sheegay. Marka ninkii baanu islaynay, goosaan la kala qabtay, boolis baan. Markaasaa la yidhi maxaa isku layseen? Markaasaan idhi gabadhan anigu jeclahay buu doonayaa inuu guursado, gabadhay tuso. Gabadhii baa kolkaasay arrintii loo sheegay. Markaasay tidhi masaas ahaa labadooda kii i ammaana unbaan anigu yaan raacay oon la sheekaysa. War soo daa baan idhi. Gufaaco uu si kale ka dhigay buu soo daayay maanta.